Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgeey.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Dadkan aad maqashaan waa ehelada iyo qaraabada Jenaraal Sheegow oo ku hanjabay inaysan aasi doonin Jenaraal Sheegow ilaa iyo laga caddeeyo cidda disha.
Wax kale aniga aan dhihi karo male. Beesha Jareeran weynana waxa waaye hoos ku tashtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali, waxaan idin rajeynayaa adinkoo caafimaad qaba. Muuqaalkan wadina ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400,000 saabgaan subscribe sar muuqaalka la garay, commentigana ugu soo duceeyey Jenaraal Sheegow inuu Ilaahay u naxariisto. Haddaba xalayto xilligii dambe waxaa geeriyooday Jenaraal Sheegow oo ka tirsanaa jenaraaladii Soomaaliya soo maray oo dowladda u xirnaa. Haddaba saaka waxaa idinla wadaagay in jenaraalka geeridiisa qabiilkiisa inay ku haystaan madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba war soo dhacay marka waxay ku hanjabeen qabiilkiisa inaysan aasi doonin ilaa iyo laga cadeeyo cidda disha. Si sheegayaan waaye, waxay leeyihiin waxaan aaminsanna in Jenaraal Sheegow la dilay, isla markaasina ay dowladda dishay. Waxay leeyihiin isbitaalka uu ku jiraa lagu sumeeyey, cirbad sunaa lagu duray, macquulna ma ah inaan aasno. Haddaba daawad ay daawanaya marka maxaa lagu xali karaa arrintan, maadaama Jenaraal Sheegow oo ahaa jenaraal sare geeriyooday, xabsi ku jiray, maxaa cadday karo? Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay inay wax jiraan, dadka qaarna waxay leeyihiin waaba la dilay. Horta dadka uu kasoo jeedo isaga lama qanci karaba, waxay leeyihiin no, ma aqbalayno, waa la dilay.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا وظلم.
Waxay leeyihiin waana la yasaa, qabiilkaasaa nahna, waa xaquuq ma lihiin, jenaraalkeena waa la dilay. Adi marka Soomaali ahaantaada, Jenaraal Sheegow ma la dilay? Qabiilkiisa ma la yasaa? Cadaalad sidee uu heli karaa? Sidee lagu xaqiijin karaa in la dilay iyo in tii alle oo u dhintay? Bal idinka fikirkiina commentiga. Midda kale, ma aasinay dheheen, ma aasino. Kole dowladda xoog way ku aasi kartaa, ya ma la aasi doonaa talo, maadaama qabiilkiisa ay leeyihiin lama aasaayo generaalka ilaa iyo aan helno jawaab saxa? Talo ma la aasi doonaa? Waxay la daawatiin bal ayagoo le mala aasaayo, muuqaalada ugu dambeeyey qabiilkiisa oo xanaaqsan oo ciilka halkaa joogo. Markaa nimsatiin daawada qaybta commentiga muuqaalka Jenaraal Sheego waxa kale inuu wadaag.
Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore dhintay waaye. Sunti markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees sheego in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Ko saraakiishii dhan waa la laayay. Generaal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo. Suul tali Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniid Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay tii sheegu waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa tacsii tiiraanyo u diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Jareerweyne oo maanta caawa geeriyooday bacdulmaqrib Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Sheegow geeridiisa maqribtan ayay isoo gaartay. Yani tacsiidaasi kasog Sheegow wuxuu u dhintayna idinka waa ogtihiin, anna waa ogahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Halkii jenaraal oo ay Jareerweyne laheyd inuu yacni waayo cadaalad daro, dulmi lagu soo weeraray, haddana tacaddi oo u dhintay iyo daryeel xumo. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariis jana inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay u naxariisto. Shahiid waa Sheego, shahiid waaye, waa shahiiday. Waxa waaye gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Sheegow gadaashiisa khudbaddii wasiirkii cadaaladda joogo noo caddaysay oo dhahay saraakiisha magaalada Muqdisho oo maxay aheedoo dhibaato ku hayso dhammaantooda furmahan geenay. Macnaheed saraakiishii dhan waa la laayay. Jenaraal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo. Suul tali Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto.
Nuur Fari, Nuur Fari Gaawo, agoonyar, ninkii agoonyar ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Jenaraal Shaah Macawe, Ilaah ha u naxariisto. Iyo Jenaraal Shaktare Shartare, Ilaah ha u naxariisto. Yacni saraakiishii iyo taliyayaashii dhammaa dowladdan assassination ayay ku laysay. Marka Jenaraal Sheegow oo halka jenaraal oo Jareerweyne ah inuu sii noolaanayo maba aan ogeyn. Maalintii la xiray aan ogaa, waan ka hadlay, si fiican aan uga hadlay oo Sheegow dartiisaanba u takanahayo oo Nairobi 2 sano u jooga, sanadkii saddexaad oo ku iidaayo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo Jareerweyne baa u sheegaa, Ilaahay naxariis Jenaraal Sheegow Allah siiyo. Jareerweynin fariina u diraa, fariintoo ah Sheegow geeridiis haddii ku midooweyseen, cid kaloo ku midooweyseen oo Ilaahay abuurta ma lahan. Midnimadana hala adkeeyo, hala midoobo. Tan waa tii aan ku midoobo lahayn weye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jana Allah siiyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, geesi garab waaye ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Ugu horeen waxaa jira tuhunaa jira, tuhunkaasoo ah ilooyin badan aan soo gaaraan jenaraalka inuu dhintay 2 bilood ka hor, jenaraalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyey. Kow, hadda jenaraalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay Sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore dhintay waaye. Sunti markay ka baxday aa jenaraalka dhintay. Tuhun waxaana hays Sheegow in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Kow, tuhuntaas wayna haysaa. Waxaa kaloo na haysa tuhunta labaad, Jenaraal Sheegow Axmed Cali in muraayad ama dhala loo shiiday oo baastada loo daray ama cabitaanka loo daray, dhaladii beerka qabsatay, sidaa oo u geeriyooday. Tuhuntaas wayna haysaa, laakiin wixii saxan Ilaah baa og. Annaga tuhunta reerka ama reerka Sheegow ka soo jeedaan tuhuntaas aana haysaa. Waxaan ka codsanahay hay-adaha oo caalamiga ah iyo bahda oo ka shaqeysa caafimaadka, xuquuqul insaanka, in Jenaraal Sheegow Axmed Cali baaritaan dheeri ah la sameeyo. Kalsoonidii waxaa dhammaanayso oo xabsigii dowladnimadaa dhammaanayso. Sheegow asoo baaritaan marin in la duugo anima qabo. The first one, Sheegow waa in la baara, si fiican loo baaraa. Koley ehelka iyo tolka aan ka dhashanay go-aanaan kasoo saari doonaa, insha Allah, inaan duugno ama inaan baarno. Ileen tuhun waa wax anaga aan qabno, kuma caddeey kari in Sheegow la sumeeyo, si sax loo sumeeyo, laakiin tuhun waxaan qabnaa Sheegow bararkiisa inuu sun uu yahay. Horan waa ugu soo hadlay, ha suntaas u dhintay. Assassination badanaa jiro. Siyaasi hadda nin waxaa la xiray oo siyaasi ah oo xisbil xaka xisbi oo leynayo urur dhe urur oo hebel Saleebaan Jaamac la dhahayo, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha Jareerweyn waxaa u baaqaa, Soomaali qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniid Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay, tii Sheego waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin. Dhaqaalaha ninka walaalkaa ninka kale waa inaa garab siisaa oo dhaqaalaha soo dhiib haddii loo dhaho waa inaad dhiibtaa. Shaqaalaha dhaqaalaha dhiib haddii loo dhaho waa inaad dhiibtaa, waa inaad dhaqaalaha hubka bixisaa. Jenaraal Sheegow haddaan ku midooweyn, wax kale aan ku midooweyn hab yaraatee ma jirto. Waxaa idinku baaqaa qoomiyad Jareerweyne meel walba aad joogtiin, maxay ahaydoo midnimada inaad muujisiin. Qadiyada Jenaraal Sheegow geeridiisana inay idin midayso ayaa Ilaahay xaggiis ka rajeynaa. Waxaa kaloo sheegaa xildhibaanada beelaha Jareerweyne, Jenaraal Sheegow idinkaa dilay. Xasan markuu dilay idinkana waa dhammaystirteen. Xasan Sheekh xukuumaddiisa markay soo qabatay maalinta koowayba dishay oo Jenaraal Sheegow dambas madax loo shubay, la jir garaacay, ciyaal yaryar lagu soo fasaxay, maalintaasaa dowladda dishay. Idinkana xildhibaanada Jareerweyne matal Sheegow waxaa ku disheen inaad meeshaas ku fiirsateen oo kasoo saari weyseen maxkamadaasete oo lagu xukumay, oo meeshaas fursad ay dowladda ugu heshay oo Sheegow markaa oo lagu qaarijin karo, si walba loo isticmaali karo. Marka xildhibaan ma haysano. Waxaa rabnaa dhalinyarada Jareerweyne meel walba ay joogaan, sideedda xildhibaan inaa la bedelo aan qabaa ane, sideedda xildhibaan inaa la bedelo, kuraastaan inaa iska bedeshiin Mawliid Macaane, Saleebaan Colaad Rooble, Maxamed Ramadaan Arbow, dadkii geesiyaasha ahaa oo madaxweynaha madaxda markay dulm lagu heystay indhaha dharbaax ugu dhufi jireen, raggaas oo kale inaan soo saaranaa rajaynaa Ilaahay idinkiisa. Laakiin dadkan maar dambe yaysan kursi siyaasadeed Jareerweyne ay leeyihiin yayna soo matalayn, yayna ag imaanin. Waxaan u sheegaa dhalinyarada inay u diyaar garoowaan badbaadinta dadkan. Dadkan dhulkay sii galayaan, qoomkan waa dhammaahooya. Jareerweyne dhalinyaro way badbaadinaa la idinka rabaa, u istaagay.
Asalaamu calaykum, waa nii salaamo dhammaantiin. Hadda waxaa maqlay arrin naxdin badan oo aan ka yaabay. Jenaraal Sheegow waa dhintaa la dhahay, Munasir iyo asxaab badanaa soo dhigeen. Hadday run tahay, Ilaahay ha u naxariiso. Wax kale aniga aan dhihi kara male. Beesha Jareeran weynana waxa waaye ha isku tashtaan. Ilaa ani wax kale aan dhahayo male, ha isku tashtaan. Meydkaasna yay soo qaadin. Hadday run tahay, yay duugan, ayaga ha duugtaan, ha haastaan. Marka alahaasaa ugu baxay. Maanta waxaa la hadlayaa beesheeda Jareerweyne. Hataa weli gurigayga ma aadan, dukaankaa dhex fadhiya. Waxaan ii sheegayaa wax walba dhaceen, gabar walba iyo wiil walba oo Jareerweyne waxaa rabaa inuu adkaysto. Ninka shalay markuu xanuunsnaay inaan tagno aan aragno waa noola diiday. Maantoo dhintay, meydka ha haastaan, ayaga ha duugtaan, meeshay rabaan ayaga ha oola dhacaan. Annaga dadnimadeena iyo ragga annaga naga dambeeyo waxay yihiin dadka waa inaan barnaa, aana tusnaa. Ma aha inaa oysaan, inaa social media ka cawaadaan oo ka dhex oysaa, inaa mudaaharaad samaysaan qalad waa. Efa bullshit aad tihiin haddaa mudaaharaad samaysaan. Haddaa oysaanna qaladayna igu sii tahayba. Maanta mar horaa oyseen, mar horaa calooshiina xirateen, waxaa ku oysaanba meesha ma yaalaba. Waxaa leeyahay jarnaarka Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsi Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxa waaye maanta waxaan sheegna ma laha. Annaga haddaan wax sheegayna mar horaan sheegnay. Wallaahi bilaah soo xanuunsan intaa qof wacay aan dhahay halila kulansiiye, aalii diiday. Ani Fartuun ahaanteyda maxaa maanta ka hadlaynaa? Marka qofkii asoo noolba shalay in noola kulansiiye noola diiday, annaga ma maanta meydkiisa soo qaadanaynaa? Duugta dheh, ayaga ha haastaan, finjeer gashta, duugta, karsada, waxaa rabtiin ku sameeya dheh. Shalay marka uu noolaayba uu xanuunsanaay waa noola diidee. Aniga dhalinyarada Jareerweyne, dumar iyo ragba, waxaa ugu baaqayaa iyo odayaasha Jareerweyne inay caloosha xirtaan, inay dantooda raacdaan. Haddii la oonayo, haddii wax la qabanayo, horaan wax u qabanay. Ciyaalkii yarna magaalada ha kusoo fasixina, naftooda ha halloobina. Qof mudaaharaadi karana ma jiro. Maxaa ka mudaaharaadaysi? Ninkiiba wuu dhintee. Qof noolaa laga mudaaharaadaa, iisoo raadi la dhahayaay. Walaalayaalow, aan isku tashanno, inaan isku tashanno oo isku aqli noqono wax ka fiican la waayey. Asalaamu calaykum.
Generaal Sheegow, Allah u naxariisto. Waa target la target garaysanayay oo qabiil ahaan loo target garaysanayay, dadkiisaana meeshaa dhigay. Haddii ay lacag badan intay ururiyaan ay lawyer u qabtaan, wuu soo bixi lahaa, bannaanku ku noolaan lahaa. Damiin kamay dhigin. Haddaad u tacsiyeynaysaan oo leedihiin "Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto," aad wada calaacalaysaan. Maxaad lacag ugu ururin weydeen oo dawladda uu damiin ooga dhigi 100,000, 200, $1 milyan maxaad ooga dhigi weydeen oo damiin ah bannaankaa ku noolaado? Generaal Sheegow dad ka daran baa jooga oo hadda wasiira ah. Haddii cadaalad la fiirinayo, Generaal Sheegow dad ka daran baa jira oo dilay millions of people dilay. Dadkii waxaa madax ah maanta dadkii dadka gumaaday baa madax ah. Dadkii baabuurta baasuukaha la dhacayay aa madax ah. Dadkii isbaarooyinka lahaa ee dadka gowracayay yaa hadda madax oo senataro ah. Dadkii sababay dadka inay laayaan oo xasuuqaan baa hadda madax ah. Ninkii dilayay dadkii madaxda ahaa iyo dadkii wariyayaasha ah baa madax ah. Ninkii carruurta iskuulka baasuukaha ku dhuftaa madaxa ah. Mooryaantii sababta Soomaaliya iyo Muqdisho inay gubato yaa madax ah. Generaal Sheego hadduu ciyaal uu samaystay, Wax u soo baada oo shaqala-aan ay ku dhacday oo ciyaal yaryaroo teleefono waxyaalasa sameeya ay yihiin, wax macno lamay ahayn. Generaal Sheego dad ma xasuuqin. Generaal Sheego dad ma xasuuqin, runtaa idiin sheegayna. Generaal Sheego Soomaaliya dembi kama gelin. That is the truth, my friend. Nin askari u ahaa oo kornayl ah, waad shaqadii baad ka cayriseen, gurigiisuu iska joogay, biil iyo waxba ma helaynin, waad ku adkayseen. Marka hadduu iska saxaatamo, Soomaaliya ilaa hadda dad baa la dilaa, dil qorshaysan baa jira. Dadka dila waa joogaan. Generaal Sheego dad ka dambi badan baa madaxa maanta, runtaa idiin sheegaya, whether you like it or not. Generaal Sheegow dad ka dambi badan oo Soomaaliya jooga oo madax abaa jirta oo la ilaaliyo oo la og yahay dembiga ay galeen waa joogaan. Xildhibaanno weeye, wasiirro weeye, agaasimo weeye, hay-adaha sirdoonkay u weyn yihiin. Dadkii ka darnaa ee dadka noolnool laayay baa madax ah. Hadday cadaalad jirta, kuwaas matiirka la saara. General Shegow, yes, we know, dembi buu sameeyey, laakiin dembiga uu sameeyey ma dembi u dhigmaa dembiga ay kuwaan kala sameeyeen? Waa dembi ka yar waaye. General Shegow wixiisa hadday u badato waa tuugnimo iyo dhicitaan, wax noocaasa waaye. Dadkii dadka noolnool laayay baa jooga, dadkii qaraxi sooba sababaa jooga, wasiira, dadkii yariisa u qarxiyaa wasiira, my friend. Dadkii dowladdan Soomaaliya ilaa hadda waa loo gelinaya, ninkii imaada waa qarxinaya. Generaal Sheegow qabiil ahaan unbaa loo target gareey, ma ogi wuxuu sameeyey male. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Meeqaa ka dembi badan Soomaaliya Generaal Sheegow? Meeqaa ka dembi badan oo hadda wasiire ah oo agaasimo ah oo xildhibaano ah oo senataro ah? Cadaaladda in laga hadlo waayo. Cadaaladda haddii laga hadlo oo qof kasta uu Ilaahay ka boqo, si toosa uu hadlo wanaagsan, Generaal Sheegow rag ka daran oo ka bahalsan dhowr boqoloo qof nin dilay baa yaa baarlamaan ku jira oo sarkaal sare ah oo xildhibaan ah oo senator ah. War xaqa ilaaliya nimanyo. Ma kala garanaya in labadan qof waxay muhiim u kala noqdeen. Ninkii ummadda baabiiyey ee dadka dhiiggoodii iyo maalkoodiiba xalaashaday ee baabah ka dhigay ee guryihii dadka dhacay yaa nool Muqdisho. Ma aaminaysaa? Dad baa ilaa hadda xildhibaana ah oo wasiir ah, guryo waxay ku jiraan dad kale ay ka dhaceen. Guryaha iyaga ka mid ah, my friend. Runtaa idiin sheegaya. Car imaada aa lagu leeyahay. Addresskaanu idiin soo diri karnaa, guryaha ay degan yihiin baanu idiin sheegi karnaa. Guriga adeerkay, wallaahi billaah, guryihii adeerkay uu Muqdisho ku lahaa dad baa degan, xildhibaanna ah, booliiska u weyn. Wallaahi billahi tallahi waa haystaan. Kuwaas dambiile maaha miya? Kuwii dadka dilay, dadka qarxiyaa jooga. Waree, qurunka nagala taganimo. Laakiin ninkan dadku ka jareer weynaa ninkan dilay. Ani dowlad inay dishay ma arko. Jareer weyne oo Maraykan baad joogtaa, Ingiriis baad joogtaa, Kanadaad joogtaa, adduunka dhan baad joogtaa. Ninkan intaad lacag 1 milyan u urursaan maa soo dayn weydeen? Haddaad ooynaysaan, that is unacceptable, my friend.
Allah u naxariisto Jeneraal Sheego, waa la dilay. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo labadan nin oo maanta booska Jareerweyne ugu fadhiyaan dowladda Soomaaliya. Ninkan hadda Cabdifataax Qaasim Qadar uu joogaa, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen gaashaandhig uu ahaa. 2 wiil ka hore xilka laga qaaday. Hadda waa nin meesha wax kusoo diyaarinaya master degree, qaybta oo ciidanka soo diyaarinaya. Waa nin jaga fiican u haye. Ninkan waxa waaye, waa taqaaniin Aweys, waxaa la dhahaa Daauud Aweys Jaamaca la dhahaa. Soomaaliya ma ahan, laakiin Jareerweyne booskan waa laga dhacay. Marka ninkan taariikhdiisa waxaa idin faahfaahinaa. Jareerweyne dhan aan ninkan ogeyn, qaar badan Jareerweyne waa ogyihiin ninkan inuu Soomaali ahayn. Qaarna waxa waaye waa la hoosgeliyey, waxba kama ogo. Waxa waaye, marka horeyso meeshan waxaan ugu tacsiyanaynaa the one and the only legend General Shegow, nin culus, nin miisaan leh, jago buuxo. Waa ninka ugu horreeyey 40kii sano ugu dambeysay dowladda Maxamed Sabda. Jeneraal iyo korneelo Jareerweyne waa lahaayeen, laakiin dagaaladii wixii ka dambeeyey, macnaha 30kii ama 40kii sano ugu dambeysay, jeneraal buuxa macnaha oo madaxweyne saxiixay oo jeneraal buuxa ah waxa waaye General Shegow. Allah naxariisto. Waxaa dishay dowladda federaalka Soomaaliya aad dishay, waa confirm 100% waay.
Nin mas-uula ama nin sarkaal ama nin siyaasi, siyaasadda loo soo xiro sharci dara ama sharciba ha loo soo xiree, uu mas-uul u yahay, sarkaal ama korneel jaraal uu yahay, waxa waaye wuxuu leeyahay maamuus gooni uu leeyahay markuu xabsiga ku jiro. Daryeelkiis wixiisoo dhan waxa waaye caafimaadkiisa labadii wiig bishii waa inuu dhakhtarka dhinac walba laga jeegareeyaa, caafimaadkiisa, raashinkiisa, jiifkiisa. Dad kale waa ka duwan yahay. Adduunyada saas ku shaqaysaa. Marka ninkan waxa waaye waa la yasay, waa la bahdilay, si xunaa loola dhaqmay markuu xabsiga ku jiray. Marka anoo dowladda taageersan, waxaan meeshan ka cabaareynaa in Jeneraal Sheegow la dilay ee ka dambaysa dilkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaa aragto xabsi nin sarkaale oo daryeel xumo waxa waaye ku xanuunsado, ku dhinto, caalamka waxa waaye waxaa loo rajisgareeyaa dowladdaasaa ka dambaysa aa loo rajisgareeyaa, waana sax waay, waa confirm waay. Marka Jeneraal Sheegow waa la dilay, dowladda federaalkaa dishay, yasmo iyo bahdil iyo cusurnima lasugu daray. Waana arrin la rabo in kacdoon weyn la sameeyo, laga dhiidhiyo. Labadaa nin waa idin soo wadaa, Jareer Weyne waa idin soo wadaa. Marka Jareer Weyne waxa waaye markuu horeyso Allah u naxariisto legendka, ilmihiisi iyo ehelkiis meel walba joogaa, samar ima Allah idinka siiyo. Mataqaana waxa waaye kacdoon weyn waa inaan samayn. Jareer Weyno, fadhi idinma yaallo. Soomaali waa idin taageeraysaa, qabiilada kale waa idin taageeraya. Markaa idinka fadhiga ka kacdaan, waa inaa idinka wax qabsataan, waa inaa wax isu tartaan. Waa in qof walbo Jareerweyne ah, nin ina caalamka meel walba ka joogo, waa in guddi loo sameeyaa degmo kasta Maraykanka, inta degmo, inta gobolla Jareerweyne ka degan yihiin, guddi waxba loo sameynaa. Sidoo kale Kenya ama Soomaaliya ama meel kastaba, Yurub meel kastaba, mataqaana waxa waye guddigaas waxa waaye waa isqaybinaysiin. Jareerweyne waa la aruurinaa, macnaha ninka siyaasiga, ninka wax bartay, ninka kale, kulli waxba waa kula qayb. War cid idinka laandheersan, cid idinka Soomaalinimo badan, cid idinka wadannimo jecel ma jiro. Waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad wax qabsataan, waa inaad mataqaanaa dadkiin waa inaad u kacdaan. Wax idinka tira badan Ilaahay ma abuurtay, ma abuurin. Maanta waxaa la maraa wax kale inta laga soo tago, nin aa idinka dhalin oo Jareerweyne ahayn oo Tanzaniyaan ah inuu mataqaanaa booskaas idinka qaato oo dowladda ay siiso Jareerweynow. Macnaha sida meesha maanta aad joogtaan idin shoogaa mogtaa. Marka TikToka laga qayliye iyo TikToka laga ooyi iyo TikToka lagu fafaano oo waxa waaye qatqata lasaga dhig, wax macnaa Jareerweyne ma kuu samaynayso. Wax macna kuu samaynayso, fadhiga ka kac, wax qabso. Waxa waaye dhaqaalo waa in la aruuriyaa. Macnaha dhallinyaradan oo duur ku jirto jabhadda ah oo Jareerweynaha oo geesiyaasha ah waa inaad garab siisaan, waa in dowladda la xisaabtantaan. Meel walbaa joogtaan waa inaad dowladda la xisaabtantaan. Naftaa maray dhimanaysaa, laakiin foolxumiya u dhiman. Hadda fiiri generaalkiina, fiiri, foolxumo u dhintay, wuxuu u dhintay bahdil u dhintay, wuxuu u dhintay cusurnimo u dhintay. Nin xun oo cunug xun oo useless ah oo mataqaanaa xeelaaliya sheeganayo inuu maxkamadda soo istaago u dhaho ninkan generaaladiisa hataa ma jirto. Ninkaas wallaahi oo billahi oo tallah, markay sharciga noqoto, anoo dowlad taageersan, ninka saas dhahay oo macnaha xeelaalyaha ahaa akhrinayo dhahay ninka generaaladiisa hataa maxaa waaye sax ma ahan, wallaahi billahi taala xabsi uu leeyahay. Inaa bay idin sheegin, ninkaasaa dad qabiil ku taageerayo, Abgaal iyo Habargidir wuxuu yaa ma aqaani. Marka Jareer Weynows, waa ina adiga wax iska celisaa. War haddaa dhimanaysa dherarka waa inaad iska tirtaa, waa inaad miiska raaci kartaa. Walaalayaal, labadan nin waxa waaye nin waxaa la dhahaa Cabdifataax Qaasim la dhahaa, wasiir ku-xigeen gaashaandhig u ahaa. Sheegu markii lasoo xiraayay iyo markii la dhibaateynayay waa joogay. Wasiir ku-xigeen gaashaandhig qof walba waa yaqaanaa, waa jago aad u weyn waay, waa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda dhan waay. Fiiri, macnaha ninkaas 3 sano waayay, 2 wiig horaa laga qaaday, hadda Qadar jooga, waxbuu barinaya. Ninkaas Soomaali waay, Soomaali wuxuu ka yahay, Jareerweyne wuxuu ka yahay makana reer Hiiraan waay, nin culus, nin reer magaalo oo beesaan, nin fiican waay, laakiin Jareerweyne wax ma u qaban. Ninkan kale dhexda ku jiro waa ninka hadda aan raba inaan idin sheego, Daa'uud Aweys Jaamac la dhahaa. Ninkan waa nin Tanzaniyaan ah, waxa waaye wuxuu ku dhashay Tanzania, magaalada Arusha ku dhashay, wuuna ku faanaa. Reer magaalada Arusha dhanna way ogyihiin inuu ninkan nin ayaga ka dhashay inuu yahay. Kenya ku barbaaray, Kenya wax ku bartay, jaamacad kaga soo baxay, master degree qaybta warbaahintu bartay. Mataqaanaa 2014-ka dhowr iyo toban sano hay-adaha caalamiga warbaahinta u shaqaynayay, nin oo aad adduunka looga yaqaano waaye. Mataqaanaa waxa waaye 2014-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keensaday. Mataqaanaa ilaa 2016-kii, labadaas sana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa la taliya uu ahaa, mataqaanaa uu ahaa afhayeen waa u ahaa, la taliyana waa u ahaa, aad aad saaxiib u ahaayeen. Haddana waa u magacaabay, wuxuu u magacaabay wasiirka warbaahinta iyo cultureka, dhaqanka iyo dalxiiska. Ilaahan ku dhaasha fiirsho, ninaan Soomaali u dhalanin waxaa laga dhigay laba wasaarood lasoo magacaabay. Jareerweyne inuu hurdaa idin sheego waa mogta uusan waxba ka ogeyn, waxba ka ogeyn. Ninka noocaas waay. Boondheere kama imaan, waa beri kama imaan, Soomaalina kama imaan. Ninkaas waa la yaqaana, taariikhdiis waa la yaqaana, Daawud Aweys. Ninkaasaa maanta boos ku fadhiya. Jareerweynena uma hadlo ummadooda. War at least maanta waxay ahayd inuu naf isgeliyo.
U dhaha hataa, war aniga beelaa mataloya, anoo Tanzaniyaan xitaa beel dhanaa mataloya, Jareerweynaa mataloyaay, bal xoogaa u tacseeya hataa. Macnaha intaas hataa waa quuri waay, intaasuu quuri waay. Ninkaas walaalkiis saas loo dhibaateeyey waa confirm waay, wallahi bilaa taala. Marka Jareerweyne fadhiida ma yaala, fadhiga ka kaca. Soomaalina ha idin waa idin taageerayaan. Markaa idinka wax qabsataan, annagana garabkiinaan taaganahay. Inta codkeena meel dheer gaari kara waa idin gaarsiinaynaa.